Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaa ujeedaan waxaan kormeer ku marnay dee waddadii Taleex oo gabagaba maraysa. Waddada Taleex muddo ku dhow 40 sano ma helin wax dayactir ah. Sidaa la ajligeed marka aan degmadan imid ayay ka mid ahayd qorshaha hawsha aan ka rabo degmada Hodan, halbowlaha ganacsiga, gaadiidka ummaddu ay marayso, quruxdii dalku maadaama uu nabad yahay oo magaaladii nabad laga dhigay, waddada ugu muhiimsan ayay ahayd. Sidaa darteed waxaan isku howlnay annagoo ka helayna dhinacyo badan haddaan maamulka degmadana inaan waddadaas dhisno, waddadaas maadaama ay tahay halbowlo. Sidaa darteed waxaan rabaa dadka degmada Hodan degan waddada Taleex kula guryaha, waa hantidiinni waxa galay iyo hantidii ummadda. Dadka gobolka Banaadir ha ugu badnaadeen ha ugu yaraadeen, waxaa laga rabaa waddana qof ma leh. Aniga waddadaas waxaan rabaa inaan qashin iyo biyo iyo quruxdeeda iyo ciddii wax u dhibtay iyo jeexid intaba mamnuuca ka tahay. Waxaan rabaa dardaarankayga wuxuu yahay, war walaalayaalow, aan ilaashanno waxa aan leenahay. Dadka waxaa la baraa waxa aan leenahay. Annaga waxaan rabnaa wax badan inaan dhisano. Waa ujeedin aargaan dhisnay, aarga degmada Hodan leedahay ayaan ka hirgelinay, maadaama degmada meel ay ku taal aan hore loo aqoon jirin oo qofka muwaadinka uu ku wareerayo meel degmadii Hodanba ay ku taalo. Wuxuu ku leeyahay saldhigaan joogaa, xaafaday ku dhex taallaa degmadii, waddadii degmada waa burburtay. Waddada degmada horteedana waa samaynaynaa, waa qorshadaygay ka mid tahay. Waxaan kaloo samaynaynaa waddada shaqaalaha ayaan wejiga labaad hadda insha Allahu aan gelaynaa asbuucyada soo socota. Waxaan rabnaa meel kastay tahay, ama interlog ha ahaatee ama laami ha ahaatee, nadaafadda in laga shaqeeyo. Qof kasta oo degmada Hodan jooga, shirkadda 5 sano ayaan kula jirnaa heshiis. 5taas sano wixii waddadaas ku yimaado, haddii biyo fadhiistaan, haddii maxay ahayto meel ay ka jabto, hadday ka tira, annaga Kulmiyaan kula xisaabtamaynaa. Kulmiye waa inay maantay fursad haystaa mas-uuliyad iska saartaa, sababta berri ma jiri karto cillad ay berri wax kale ay sheegaan. Jineeradoodii u jooga, kuwii gobolka Banaadir jooga, howlaha guudaa jooga, gebigan waa iskaashanaynaa. Waxaan rabnaa waddo qurux badan in hore. Sidaas darteed waxaa la rabaa maanta inay iska saaraan xil, biyo inaysan fadhiisan, inaysan jebin, inaan mashabiyadii wax loo dhibin. Laakiin aniga hanti ahaanaan ugu xisaabtamaa maantoon guddoomiyaha iyo berri aanan ahayn, wallaahi waddadaas inaan qof bini aadan weydiinay, xoolaan leeya iiga midta qof kasta xoolihiisa lagu dhisana sidaas waa haddaan guddoomiyaha degmada.
Tago anugu aanan ahayn berri waxaan rabaa waddada inaan waardiyeysto, sababta anaa dee waqtigaan ku bixiyey iyo intaan qof u bariyey iyo inta habeenan usoo jeedaan oga.
Waa gartay, qayb ma ka tahay mashruucii ku dhis dalkaaga $1 mise waa?
Mashruucaas isagoo weyn oo fan ah ayaan waxaan rabnaa.
Mashruuca ku dhisa.
Mashruucan waxaan rabnaa ku dhiso $1 ee guddoomiyaha gobolka uu la yimid. Waa siyaasad maayarka gobolkan uu la yimid, waana siyaasad anfacday gobolka Banaadir, waana siyaasad waddo maantay waaweyn ay ka hirgashay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed iyo dadka degmada Hodanba inay qayb ka noqdaan ku dhisa $1 gobolkan. Maxay noo dhisee? Waa maamulka ugu horreeyey ee hirgeliyey in buundo la iskaga gudbay. Si buundooyin gaadiid mare loo helana waxaa la rabaa ugu baaqaa $1 qasab maaha, $1000aad bixi kartaa, 100,000 oo dollaraad bixi kartaa, 1 milyanaad bixi kartaa. Walaalow, lacagtaan bixi aan waddo ku dhisnay. Sidana waa ogtahay inaad masaajid dhisto, waa inaad waddo dhisto iyo inaad ceel samaydo, waa sadaqa jaariya. Maxaa ka wanaagsan dadka gobolka?